Laga hadlayay midnimada iyo Soomaali, waxaa leexii ay akhriyayeen qoladii siyaasiyiinta ee lixdankii joogtay. Dee malaha sanadaan baa iminka ka nool raggaa waaweyne berigaa waxaa garanaye intaa laga fadhiye gabayadii, hiddii, dhaqankii, xorriyadda janna, xorriyadda, xorriyadda sidii aanu carruur ahaan kusoo garaadsanay intaanu yarayno dhan akhriyeynay qiimaha ay lahayd midnimada iyo danta iyo xorriyadda. Waxaanu ka mid ahay da'dii ay ku la kulmay markii ay hana qaadayeen ee iskuullada dhexe iyo sekondariga marayeen midnimadii degdega ahayd eenu koonfur la gallay, dhibaatooyinkeedii ugu horreeyey kuwa ay gaadheen baan ka mid ah. Halkana in badan baa ka fadhiyo da'daydiia. Waxaanu ahay qoladii in badani oo ardaydeeda saaxiibada ka midi oo hebel iyo hebel aan u garanaynaa ay ku dhinteen jidka Xamar loo sii maro bariga oo halis badan ahaa, bahal qabaa'il ama cadaawad dad reermiyi hoysaryanaya. Inta badan dadkaa waxaa laayay baabuurtii iyada oo Etoobiya iyo Soomaaliya colaaddii dhex martay 64-kii uu taagan yahay, ciidamada Etoobiya waarsanaya baabuurtaa dad badan lagu laayo, arday soo da'deediya oo cid walba oo kuwa degan iminka Soomaalida kililka shanaad, qaar Xamar degan yihi, dad badan badan baa ku leeday. Waxaanu ahay ardaydii tagtay Xamar ee markii aanu tagnay 5 cisho ka bacdi markaanu isku tagnay dhammaantoodba Somaliland wixii ka tegey, aanu weynay guri aanu wax ka cunno iyo meel aanu seexanno iyo meel aanu istaagno iyo hudheel aanu ana shil naga sii amahay maantana wulhow ee isweydiin jiray intaanu shaqo doonano arajida xaafad xaggeena wasaaraddii tacliinta oo geyno meel kasta wax laga doonayo militariga oo dee 3 kilomitir intaanu xaggaa iyo xaggaa u wadno kowda maalinimo isugu jiray waariyaa roodhihaya. Rag badan baa imika joogo, qaar iga dhegeysanayaan dibadaha joogo Soomaalida iskhilaafsanay, kuwan imika isku buuqaya laanta xitaa dhexdeeda ah ayaanu ahay. Dhibaatooyinka badan ee faraha badan ee kuwaas ugu fudiyay dadkii maray baanu ahayn. Waxaa nasiib u helay markaa anagoo intaasoo waaya araga leh inaan ka mid noqdo saraakiishii abaabuleysay halgankii hubaysnaaye SNM aasaaskiisii iyo hogaamintiisiiba, inaan ka mid noqdo saraakiishii hawshaa loo xilsaaray. Wixii dhibaato ee dalka dhacay maanta laga bilaabana waaye aragoo ahaa. Waxaa nasiib u helay inaan ka mid noqdo intii yarayd ee ka noolaatay saraakiisha nolol ku soo gaadhay xorriyaddii iyo markii dalka lagala wareegay rajiimkii cadowga ahaa ee Siyaad Barre, raggii ka wareegay soo gaadhay ayaan ka mid ah ee goobtaa joogay. Waxaan ka mid ahaa oo nasiib u helay aniga rag badan oo farakutirisi inaan goobjoog u ahaa shirarkii waaweynaa ee Somaliland qabsatay, qaarna aan ka guddoomiye ahaa amaan madaxdii ka talinaysay loobin ka sameynaysay ka mid ahaa. Shirarkii ugu waaweynaa, kii Berbera, kii Burco, kii Boorama, kuwii Hargeysa, dhammaan khalad iyo sax wixii laga sameynayey raggii goobjoogga u ahaa ee aan u baahnayn inuu meel ka akhriyo ee goobjoog u ahaa baan ka mid ahaa. Nasiibana waxay ahayd in shacbiga Somaliland ii doortay oo igu sharfeen xilka dalka ugu mudan oo madaxweynaha ah oo fursad ii siiyeen inaan u adeego 7dii sane ee tegey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa shacbiga Somaliland inay xilkaa igmadeen. Waxaan halkan ka caddaynayaa shacbiga Somaliland xilkaa 7da sane ay ii dhiibeen in aan si daacada, maskax iyo fikir caqli ah iyo wakti iyo maal midnaba inaanan waxba kala harin oo ay isku sidkanaayeen noloshayda taariikheed iyo Somaliland siday ahayd aan uga shaqeeyey. Waxaan se ogolahay bini aadmi baa leeyahay, hawl baa labadaa inaanan wax badan oo laiga sugaayey aanan qabanin duruufo jira awgeed. Taasi ma ay aan hakansho iyo kalexlexsho waqti aan ka lumiyey ee waxay duruufo keentay. Waxaan taa u leeyahay ninka maanta imanayana taasoo kalea sugaysaa. Wuxuu baahanya baan garanayaa, taageeradan kuga baahanya baan garanayaa, waanadaan garanayaa. Maanta shacabka intaasoo taariikha isoo maamuusay xilka ay dhiibay, maantana wuxuu iga baahan yahay inaan hawshaa qaranka ku dhismayo ilaa inta aan noloshaydu jirto aan siday tahay u fuliyo, layga dardaari maayo. Da'dan ahayo waa eragaan leeyahy. Maanta Somaliland waxay ku faanaysaa inay isku wareejinayso Xil wareejintii labadii madaxweyne, kii shanaad iyo kii lixaad. Lixdaa doorasho ee madaxweyneba waxay ku dhaceen nabad in lagula kala wareegay xilka. Waa taariikh sumad ah oy Somaliland leedahay. Lixdaana afar ka mid ah ayaa lagu soo doortay hal qof iyo hal cod. Waa nasiib aanay helin dowlado badan oo dhaqaalo badan ama la ictiraafsan yahay. Qaranka Somaliland waan ku hambalyeynayaa waddada ay mareen wadatashiga ah ay ku bedelayaan qof walba codkooda. Midna waan hoostaan ka xariiqayaa: marka shacbiga Somaliland dhibaatooyinku jiraan, canaantu waxay ku dhacdaa hoggaanka siyaasiga ah. Ka madax dhaqameedkaa lama canaanto, ka madaxa diinta ah lama canaanto, madaxda baacushtarka lama canaanto, qalindheerta akaademiga lama canaanto. Wax walba waxa la saaraa qofka xilka siyaasadda haya. Waa dow oo dee waa qofka dalka ugu sarreeyey, laakiin waxaa hubaala dadka siyaasadda hayaa inay yihiin dadka had iyo jeer ugu nugul in Somaliland wax yeella dhexdooda ay kaga timaado ee iska dhowra ee qof walba ilaalinayo. Jaraa'id, TikTok, raadiyow, gabayaa, heesaa, dhammaantood waxaa la magaa waa siyaasi oo inta kale way wanaagsan yihiin. Taasina sax maaha. Waxaan ogahay qof kastoo siyaasi oo mas-uul waxba ka qaldami karaan, laakiin inuu ku dadaalayo dal kasta ha hayee inuu dalka uu hogaaminayo halka uu wanaagsan gaarsiiyo, laakiin dadka ay isafgaran waayaan. Somalilandna waxaan ku hambalaynayaa taa ay isku afgarteen inay sii wadaan. Mudanayaal iyo marweyn, haddii intaa koobay arrintan aan dhaafo, waxaan doonayaa inaan halkan wax yar ka muujiyo xukuumaddii aan xukumay see u shaqaysa. Horta waxaan umahadnaqayaa oo aada iyo aad inoo caawiyey oo nala shaqeeyey xisbiyadii mucaaridka ahaayoo dhan, Wadaaniyow, ururadii raayimka xisbiga kusoo baxayow, aada iyo aad baa noo caawiseen. Waayo dad badan oo Kulmiya ama dadka mucaaridka waxaa leeyihin muxuu uga jeedaa? Waa runtii waxaan sheegaya, gaariga haddaad waddo muraayaddaa hore aad waxa kudaba socdaa ka arkaynin, dee jar baad ka duulaysaa, waad iska sheekeynaysaa. Waxay sameeyeen mucaaridad qarannimo ah, haska kuulaato marna hadda qaafto, laakiin qaladka yaranu samayna ama dhibaatada soo socota iyagaa sii qaylinayay. Markaa qolada reer Kulmiye iyo shacabka koodaya, war muxuu nimankaa mucaaridkooda u ammaanaya? War haddaanay jeedalka iyo ninkadii inala daba joogin, waxaa laga yaabi lahaa inaan jarba ka dhici lahayn. Wixii aynu mucaaradayeen iyo waxay sameynayeen waxaan u qaadanayaa inay waddanka ku toosinayeen. Waxyaalo badan oo yaro dheeraad waa jireen, waayo xoogaal ma ahayn waxaanu hayno, waayo waxa waddo biyaha lagumama oga. Marka waxaasi ma aha ee mucaaridka waxaa loo sameeyey inuu qofka xilka hayo toosiyo, laakiin mid baa shardi ah: waxaad toosinaysaa inay aadaab iyo asluub iyo islaax tahay ee aanay ahayn sida qolada ajnabiga ee baasha dimuqraadiyadeena baray, tulaalo la'aan, dhaqan la'aan, diin la'aan, waxaa doonta ku qaad. Taasi mucaaridad maaha. Wixii hore naga qaldamay iyo wixii hore waxaa sameeyey dabeeshaan raacino, mucaaridkeena dambe iyo muxaaridkeena dambe ha noqdeen laba istoosinaya oo iswaaninaya, ee wixii inaga duulduulay dhinac walba aynu ka korro oo aynu raacno dowladda hagaagsan. Taana waxaanu leeyahay madaxweynaha cusub, waxaan leeyahay gartaada waxaa qaadaya nin kula garanaya labadaba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, gartayda ninka laba dumara qaba, nin laba dumara qaba mooy, nin kale gartayda geli maayo. Xaaji, adna mucaarid waad soo martay, kulaba waanu wada ahayn, haddana muxaafid baad noqonaysaa. Adna mucaarid waan kulaha kulul, haddana muxaafid baan ka tegayaa. Gartayda cid kale qaadi mayso, labadaba innagaa soo ahayna ha ka warwarin taana haddii la idhaahdo. Xukuumaddani see u shaqaysay? Horta haddii xukuumadda doonaya inay socoto, waxaa ugu horeeya inay heshaa waa dhaqaale. Dhaqaalaheedu wuu kooban yahay, waa cashuuraha kastamadoo qura, kaana dalkuma hormaro. Hase yeeshee dadaalka la sameeyey, anoo ugu mahadnaqayo xukuumaddii anaga shaqaynaysay, markii aanu dalka qabanay 3 sano ka bacdi waxaa soo baxaya tirooyinka soo socda. Dhaqaalaha dalka ee guud waxa uu kordhay 56%. Sababtaa ku korortay, biroolna maynaan helin, dahabna maynaan u yaalaayo, waynu qodan garan weyney ama waynu qaadan kari weyney, laakiin wixii kastamada ka soo baxaya baanu ku dadaalnay halka ugu habboon in la gaarsiiyo.
Qofka Somalilandka Somalilanderka ah intii u dhexaysay 18-kii iyo 23-kii 16% ayuu dhaqaalaha qofku kordhay oo tiradiina la haya. Taasi waxay ku timid innaga oo kantaroolay ama aada u xajinay in aynu ka ilaalino sicir bararka, inaanay lacag dheeraada suuqa gelin. Taasina waxay keentay in shilinka Somalilandka uu muddo dheer sicir barar 10 aanu dhaafin inuu ka hooseeyey mooye, taasoo dalalka geeska Afrika aynu joogno ee lacagta leh aynu ka hooseynay. Waxaa kaloo taasi tartay in aanu dhaqaaqin shilinka Somaliland muddo 5 sannadood oo ku ciyaarayay 80 iyo agaarkiisa. Waxaana ku timid oon ku ammaanayaa dadkii ka shaqeynaya wasaaradda maaliyadda oo u horreeya Doctor Sacad inay kantarooleen oo aada iyo aada u ilaaliyeen habka dhaqaalaha ee suuqa. Qoladayada kale oo dad badanaa korneelada nooga jireena, korneeladu amarkay qaataan, waxay ku nabad gashay waanu ka qaadanay wasiirka maaliyadda qorshihii waday, amarkaanu qaadanay, maanaan gacan gelin oo maanaan jiirin. Taasuu ku deganaa shilinka Somaliland iyo wixii la qabtay. Waxaa ku xigaa dhaqaalaha ganacsiga ayaanu ka soo qaadnay oo aada u kala daadsanaa. Ganacsiga dhibaato gaara inaga haysata. Waxaa abuurmay shirkado ka xoog waaweyn xukuumadda dhaqaale ahaan. Hadduu qofku dhaqaalo badan hayana, awoodda kale ee maqalkana dadku u maqlaana way fududahay. Annaga oo kuwaa aada iyo aada ugu daalay inaanu ahaana heshiis oo xadhig dabacsan kula shaqaynay, iyo iyagoo aanu raacnay qorshayaasha dhaqaalayahanada wasaaradda joogay ay fulinayaan. Waxaa dhaqaalaha uu kordhay ganacsiga, lacagta wax la dhoofiyo iyo waxa la soo dejiyo marka la isu ilaaliyana, waxa uu kordhay labanlaab dhaqaalaha inaga soo gala dhaqaalaha tooska ah. Waa ta labaad ee ilaalisa. Ta saddexaad waxaynu uma hadnaqaynaa ood ka warhaynaysaa laba qolo. Waa wasiir wasaaradda maaliyadda siday u maamulaysa taladeeda, xisaabiyaha guud oo waaxda ugu adag ah oo kantaroola wasaaradda maaliyadda. Haddii ay dhaafaan maaliyaddii wasaaradda ama cidi, waa inuu ahaadaa xisaabiyaha guud mid hawshaa ka soo bixi kara oo adkaysigeeda iyo culayskeeda leh, iyo hanti dhowraha oo inta badan badiya toosinta iyo kantaroolka. Dad badan baana weydiiya madinkaa waxba ka qabtay musuqmaasuqa iyo hawsha iyo hanti dhowraha. Waxa u badan ee waxaase araggooda u muuqan laayay bajidkeenu marka uu hanti dhowruhu goobo way yar tahay howlaha ka soo baxa hanti dhowrku ciqaabaad fara badan u eego. Laba sababood. Marka hore waxaa loo dhigay wasaaradda oo yar iyo baahida saaran oo laisku ilaaliyo. Laba, dadka howlaha wasaaradaha qabanaya waa dad wada cusub oo aan la barin badankooda howlaha maaliyadda. Waad ka nasiib badan tahay adigu dowladihii hore maca aniga. Dadka imika 40 jir 50 jir noqonaya howlaha qabanaya waa dad jaamacada ka soo baxo, way yaqaanaan. Laakiin markii hore ku dowladihii hore usoo shaqaynayey, qof de ah oo hebel hawl loo dhiibo shaqadu yaqaanaya ayaa ku badnaa dowladda ka horreysay. Anigu waan ka nasiib badnaa Axmed Silaanyo oo dad dhalinyaro baa soo galay. Axmed Silaanyo wuu ka nasiib badnaa Riyaale oo waktigoodii jaamacada dad ka soo baxay aanay shaqo galaynba. Sidaasuu isu bedelayaa horumarka dhaqaalaha dalku. Waa inay taasna aada iyo aada loogu fiirsadaa. Kobaca dhaqaalaha guud ahaan wuu kordhay oo waxaa la yidhi 56%. Maxaa sababay? Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda DP World uu maanta fadhiyo Suldaan oweedu. Waxaanu aada iyo aada uga mahadnaqaynaa, iyagaa u horreeya kobaca dhaqaalaha ee Somaliland, waayo innaga oo aan ciibe inagu aaminayn in la maalgeliyo Somaliland dhaqaale ballaaran ayaa DP World oo uu maanta fadhiyo Suldaan oo hogaaminaya waxay ku dhiiratay inay caalamka u sheegto meesha aan la ictiraafsanayn ee aan lacagta buuran lahayn inay geliyaan 400 oo milyan oo casriyeyn dekeda Berbera ah. Maalintaasuu caalamku ogaaday Somaliland waxay tahay iyo meel aaminay karaa inay tahay, oy dad badani soo dabagaleen DP World tallaabadii ay qaaday.
Kobaca labaad wuxuu ka socdaa oo dhaan inta badan dhaadin waa dowladaha la saaxiibkaa Somaliland ee maanta halkaa fadhiya oo ugu horeeyaan lacagta intay bixiyaan. Dowlad badan baa bixiya, laakiin waxaan gaar u mahadnaqayaa dowladda UK iyo dowladda USA iyo Baanka Adduunka oo bixiya dhaqaalo badan oo danaheena aas-aasiga ah lagaga shaqeeyo, oo ay ka mid tahay waxbarashada, biyaha, caafimaadka, dadka nugul, barakacayaasha. Intaba dhaqaalaha ku baxa oo malaayiina waxa inaga bixiya dowladda saaxiibna hoy oo ay ka mid tahay UK, USA, EU-da ama Yurub oo dhan isugee, iyo hay-ado badan oo khayri ah oo caalamka ka mida oo dowladaha ka mid ah iyo Baanka Adduunka. Iyagana waa uga mahadnaqaynaa, waana meelaha u baahan lacagta ay ina siiyaan inay wax ka saxaan. Maxay ka saxayaan? Lacagta layna siiyaa maaha tu toosa oo dowladda lagu wareejiyo. Weli waxay noola mucaamilaan dowlad aan ismaamuli karin. Waxa ay noo sacbinayaan foodka iyo dimuqraadiyada waxaan sameynaynay ayay qolooyinkaa ina caawiyaa. Waxaan leeyahay waa Somaliland maanta ma aha dowlad si dadba wax loo siiyo. 34-kaa sano waxay muujisay tahay inay dowlad ismaamusho tahay. Wax la maamulo waxa ugu adag doorashooyinka. Intaasoo doorasho ayaanu galnay oo ah dantayada. Isuma tusayno doorashada inayna tixgeliyaan dowlado kale. Dantayadaanu aragnaa haddaanu Somaliland nahay tala wadaagga iyo inaan isku tashanno. Waxaanu u soo jeedinaynaa inaanaan ahayn dowlad aan jirin oo si dadba wax loo siinaye. Dhaqaalaha bixisaan wuxuu qiimo yeelanayaa markaad raacisaan inta ka dhiman oo ah in Somaliland si toosa wax loo siiyo oo lagu abaalmariyo siday u shaqaysanayso ee aan dhaha laga qabsan baan qoladaana faraya iyagoo waxaasoo dhan bixiya. Waxyaalaha la qabtay waxa ugu mudan si loo helay dhaqaalaha oo qura ka hadlaya, wax badan oo kala geli maayo. Waxaa ka mid ah infrastructure-ka, waa waddooyinka iyo dekedaha. Buuggii Somaliland ee la soo saaray sanadkan akhirkiisana way ku qoran tahay. Waddooyinka la soo saaray 790,000 oo kilomitir oo waddo ah oo daamurkii la saaray ayaa laga dhisay intii aan joogin. Waxaa laga dhisay 294 waddo oo caratuura oo aan daamurkii la gaarsiin dalka oo dhan. Waxaa laga dhisay 11 bridge, 128 buundo. Buundo iyo maxaan u kala qaaday bridge, baalka bridge. Bridgeku waa kalaamiga dhulka sarreeya, buundooyinku waa kuwa biyuhu hoos maraan ee aan bridge ahayn, iyo kuwa la yidhaahdo culverts 167, kuwa ah biyuha ay dul maraan ee sibirka ah. Marka dalkuna loo eego, marka dalkeena iyo tiradiisa loo yeelana, in ka badan baa laynaga sugayaa dowladda joogta iyo soo socota iyo kuwii hore intay qabteenba. Dhaqaalaha waxba kusii dheeraan maayo. Waxaan la yidhaahdo bulshada, adeegga bulshada, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, mid walba tirakoobka ay kor u kacay haddaynu isla eegno. Meesha wasaaradda waxbarashada boqolkiiba waxay kortay lacag miisaaniyadeedu ku dhowaad laba goor. Mathalan, dugsiyada la dhisay intii aanu joognay xukuumaddeeda waxa weeye 1213 iskuul oo isugu jira qaar cusub, qaar la dayactiray iyo qaar la ballaariyey. 135% ayay kordheen dhismaha dugsiyada aanu dhisnay, iyagoo tira koobana buuggaana way ku qoran tahay, markhaatina mucaaradkaanu ka dhiganana. Bal naga soo eega tuulo walba intii aanu qabanay. 170, 170% ayaa la kordhiyey tirada macalimiinta iskuullada oo la qarameeyo, mushaaharo loo qoray. 170% baanu kordhinay.
Dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland waa 406,360 arday. 36% ayaa la kordhiyey ardayda ku jirta dugsiyada sare. Tirada ardayda dugsiyada sare ku jirtaa maanta Somaliland waa 80,705 arday. Tacliinta sare miisaaniyaddeeda waa la libilaabay si loogu helo maamul weyn oo wada gaadho jaamacadaha faraha badan, tayadoodana wanaajiya. Tacliinta intaanan ka bixin, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya dowladda Itoobiya, ta dhexe iyo ta deegaanka Soomaalidaba. Waxay noo waa dowladda qura ee caalamka ee noo ogolaatay tiro ka badan dhowr kun oo arday oo Somaliland ah oo nooc walbale aqoonta to engineer, jaamacadaha oo dhan dheh, ciidan oo dhan dheh, ee inoo soo tababara dhammaan ardaydana dhowrkaa kuna sifo bilaasha oonay lacag naga qaadin oo ardaydooda la mid ah ayaa dowladda federaalka Itoobiya iyo tan deegaankuba ay inoogu deeqeen. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waa dowladda qura ee taas ka suurto gashay. Dowladda dhexana wuu fadhiyaa madaxweynihii. War dee maalinba awr baa dhaamiya. In badan baanu deegaanka Somaliland ay ka caawinaysaa tacliin iyo horumare. Idina waajibkiidii markii aanu dee xaalkuna yar xubaaday waa gaadheenoo aad iyo aad waa mahadsantihiin. Adiga madaxweynahaagan maanta jooga, kuwii hore ka horreeyeyba, wixii aa haysteen idina waa nala qaybsateenoo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waana tolnimo dheeraada. Wasaaradda caafimaadka